Waxay ahayd inaad dhahdiin sharciyaa loo maraa, dadkaasaa iibiya, guddiga bangigaasay geeyaan, waraaqay ku geeyaan, haddana waraaq kalay soo qaataan oo bangigu soo siiyey, inaad dhahdiinay ahayd. Haddaadnaa taas dhihin, inaad aamustiinay ahayd. Xasan waa fashilmay, Xasan waa fashilmay, Xasan waa awr heeryadiisii cunay. Gabartayda, igaarkayga, minaan saddex dabaq dhisanaa, minaan afar dhisanaa, minaan jiingad dhisanaa, minaan maxuu ahaaye, maxaa hooyada Soomaaliyeed ka quseeya? Ilmaheeda may iskool geysato. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Agosto oo maanta 21-na oo maalin khamiisa ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa insha Allah qodobo kookooban. Markaan ku hormaro, maalin dhoweed waxaa hadlay saddexdii madaxweyne oo dowladihii isku xigxigay, oo hadda saddexda madaxweynehooba nool weeye, waa Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddexda madaxweyne oon wax xilahayn oo noolba weeye, madaxweyne kaleoo noolu ma jiro. Saddexdaas nin oo mas-uuliyiin sare ah runtii waxay ka hadleen waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ah barakicinta, dhulboobka, burburinta, sharci darrada iyo inaan wax sharcigaba loo marayn wax kastoo la samaynayo ayay ka hadleen. Marka runtiina aaday waxay u booriyeen qolada hadda madaxtooyada joogta: war dadka shacabka oo la baabi'inaa oo la burburinaa waa dhulalkii danta guud deganaay, war dadkaas haddaad meesha ka raraydiin waa inaad dejidiin meel ood meel ku asturtiin ayay dhaheen. Xaqayna inkugu leeyihiinay dhaheen inaad meel dejidiin. Waxay kalay dhaheen waa inaad muxuu ahaay dhulka danta guud sharci loo maraa ayay dhaheen. Waxay dhaheen guddi looma qaban dhulkaa iibiya, suuq lagu naadiyo oo dhulkaas lagu iibiyo lama samayn, lacagtu akoon ma marto dowladeed oo sharci ma marto, ninbaa lacagta soo qaada, ninbaa u geeyaa, saasaa wax beena lagu kala iibsadaahay dheheen, saasuna sharci maahanay dheheen. Arrintaa hala joojiyay dheheen, hala joojiyo. Waana dad badan aana sidaas horuu yiri oo tiro badan oon anigu ka mid ahoo kumaan kuma oo hal sano laba sana laga soo hadlaaya ka badan. Waxaa saasu markay dhacday, nasiib darro niman odayaala ayaa shalay magaalada Muqdisho ka hadlay. Kollayto waxaan ka garanayay anigu odaga Xaad la yidhi aan garanayay, nin kaloo la yidhaa Muxudiin Xasan Afrax oo kollayta asagana aan maqli jira laakiin aanan garanayn, iyo wiil laygu yiri waa in Axmed Diiriye oo golaha deegaanka Baraandirow ka shaqeeyaa laygu yiri, laakiin wiilka ma garanayo, aabbihiisaan garanayay. Nimankaas nimanaan ka maqlaayay yaa hadlay iyo rag kale. Raggii ay eedeeyeen odayaasha ahay, madaxweynayaashii ayay eedeeyeen. Horta marka koowaad inay nimankaa eedeeyaan ayaaba dembiya, waayo title ayaku title madaxweyne ma leh. Dadkaa nimankaan eedayna waxaa eeday kara nin ama title madaxweyne leh, ama title ra-iisul wasaare leh, ama title muxuu ahay wasiir leh, ama title madaxweyne leh, ama title xildhibaan leh ayaa eeday kara. Horta marka koowaadba nimankaa iyo nimankaa isku title maaha. Dadkuna markay is eedaynayaan waa in title jiro laysku eedeeyo. Anigu Xasan Macalin Gurguurte waan eedeeyaa, Farmaajona waan eeday jiray, laakiin dee anigu oday Soomaaliyeed baan ahay. Anigu ma ihi oday iska odayaasha meelaha maaragtayay jooga, ma ihi oday Soomaaliyeed oo Soomaalida u dooda Oo Soomaaliduna u garanayso, caalamkuna u doodo, caalamkuna garanaya baan ahay. Qabiilna uma doodo anugu, junfana uma doodo, ee Soomaaliyaan u doodaa. Nimankaasu waxay ku hadleen beegsiyaa dhacay, beegsigaasuna dad khaasa ayaa la beegsanayay dheheen. Saasay u dheheen hadalka. Waxaa jiray gabayadii Gubo, gabayo ka mida oo Salaan ninkii ahay Cali Dhuux ou tiriyey oo u tiriyey Qamaan Bulxan. Marka dabcan Qamaana aada Ogaadeenka u eeday jiray. Markaasaa Qamaan maaqaan gabayow tiriya. Gabagii Qamaan ma hayo, laakiin waxaan hayaa kii Cali Dhuux. Dhinacaan ka hadlay waa kaas Qamaan dhaafay hadalkiiyo. Dhinacaan ka hadlay waa kaas Qamaan dhaafay hadalkiiye, dhexirka ha iska gooyaan lahay dhuugga loo talay. Waxaan uga jeedaa, war horta dhinaca nimanku ka hadleen, odayaasha hadlayow, wixii nimanku ka hadleen ma aadnaad fahmin. Anigu ini aflagaaday maayo, ini caayi maayo, mana aniguna nin odayba inaan aflagaadeeyo shaqadaydaba ma ahan. Qofna ma aflagaadeeyo. Waxaan ka hadlaa waa kooxda madaxtooyada joogta oo sharci darrada dadka ku baabi'inaya iyo waxa lamidkaan ka hadlaa. Nimankaa sharcigay ka hadleen, sharci. Adunkuna sharci kama aadnaad hadlin. Markaad nimanka u jawaabaydeen, sharciyaa dhulka loo maraa, lacagta halkaasaa laga qaadaa, guddigaasaa qaada, bangigaasay geeyaan, ma aadnaad dhihin. Meeshaas odayaasha waxaa inu ku dhacay inaad adinku isbahdisheen, adinka shaksiyan adinkaa isbahdilay. Waayo nimankaanu waxay dhaheen dhulka iibintiisa sharci looma maro, danta guud dhulka ah sharci looma maray dheheen. Waxay ahayd inaad dhahdiin sharciyaa loo maraa, dadkaasaa iibiya, guddigaa bangigaasay geeyaan, waraaqay ku geeyaan, haddana waraaq kalay soo qaataan oo bangigu soo siiyey, inaad dhahdiinay ahayd. Haddaadnaa taas dhihin, inaad aamustiinay ahayd. Waxaan inii sheegaa odayaalow, runta markaan ka hadlo, adinkaa isbahdile, si toosa ayaad adinku isu bahdisheen. Waayo nimanku sharcigay ka hadleen, adunkuna waxaad dhahdeen dad khaasa la aflagaadayna. Nimankuna waa niman title madaxweyne ku hadlay. Inay dhibaatada taalla oo dalkii ku baaba'ay oo dadkii ku baaba'ay iyo barakicinta iyo xasuuqa iyo sharaf darrada iyo barakicinta iyo bililiqada inay ka hadlaanna xaqay u leeyihiin. Qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh ayaa maaragtayey, muxuu ahaayey, ayaa xaqu leh. Adunkuna weligiinba waxaad ka hadli jirteen, odayaalow, beelaha Hawiyaha nahay. Haddii adinka titlekiinu Soomaali ma gaarsiisna, dadaan titlekoodu marka Soomaali gaarsiisnayn oo beelaha Hawiyaha nahay yiraa inay madaxweyne u jawaabaanaaba gafa. Nimankaas anaa xaal siiyey. Saddexda madaxweyne oo Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii dowladda ku-meelgaarkaah, iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda ku-meelgaarka ah, iyo markii ku-meelgaarkii aan ka baxnay madaxweynihii yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ini saaray go'yaal shaalala oo waaweyn, waxaan ini saaray koofiyado, waan inii soo hoyday. Odayaashaas afkooda anaa ku hadlaya. Odayaashaas waa odayaal iska odayaal dhexa ah, title ay idinkugu jawaabaanna ma laha. Way ini gardaraysteen, laakiin waxaa jira nin gardaraysta laakiin jawaab fiican bixiyaa jira. Waxaa jirtaa la yidhi been run u eg. Hataa nimankaasu wax ummadda Soomaaliyeed u hanqal taagto hadday sheegi lahaayeen, yaysaba ahaan dad title leh, macnaha waxa weeye waaba laga aamusi lahay. Ma aysa sheegin wixii nimanku ka hadleenna, ma aysa fahmin. Marka odayaashaas aniga ayaa maaragtay afkooda ku hadlaa. Anaana odayaalow, madaxweyneyaalow, anaa xaal ini siiyey. Raalli ahaada, raalli ahaada. Go'yaal shaala lahaan ini saaray, waxaan ini saaray cimaamada dahaba, waxaan ini saaray koofiyaal dahaba, waxaan ini siiyey bilad sharaf saad u hadasheen.
Oo Soomaalinimada leh oo wanaagga leh oo wax maaragtay ay rag waaweynu ka hadlaan ah, 100% baan inkugu hambalyaynayaa. Arrinkaas sidaasaan uga gudbay. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo qodobka ah. Waxaan la hadlayaa mar saddexaad iyo mar afaraad ninka Xasan Macalin Gurguurta la yidhaah. Waa nin fashilmay, waa nin fashilmay, waa nin fashilmay. Soomaaliya caalamkaana iiga markhaatiya. Aniguna isagoon waxba dhisinaan idhi: "War Farmaajo soo bax, war Farmaajo soo bax, war Farmaajo soo bax, Soomaaliya dowlad hauga dhigin," aan ku idhi. Xasanow, madaxweyneaad noqotay, waa lagu doortay 2012-dii, 2022-dii bishii May 15-keediina waa lagu doortay. Waagii horena bishii sagaalaad ayaa lagu doortay 2012-dii. Xasanow, waxaan kaa codsanaa inaadan Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax inaadan Soomaali dowlad uga dhigin ayaan maaragtayey aan kaa codsanahan ku idhi. Haddii waxna lama dhisin, dardaaran oday oo oday weyna ayaan ku dardaarmay, layma fahmin. Markuu Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax keenayna, waxaan idhi: "Xasanow, kuma taageeri doono, kuna taageeri maa, waana aad fashilantay, maradaana kaa dhacday," baan ku idhi. Dowladna ma ku oqoonsanayo maalintaasi maanta intii ka dhaxaysa, dowlad uma oqoonsani, dowladna maahan. Waxaan rabaa dadka Xasan la jooga, hadday yihiin kuwa sheegana wasiiro, hadday yihiin kuwa maamul sheegana, hadday yihiin kuwa ra-iisul wasaare sheegana, hadday ciidan yihiin, Xasan isaga taga. Xasan waa fashilmay, Xasan waa fashilmay, Xasan waa awr heeryadiisii cunay. Gabartayda, igaarkayga ee minaan saddex dabaq dhisana, minaan afar dhisana, minaan jiingad dhisana, minaan maxuu ahaaye, maxaa hooyada Soomaaliyeed ka quseeya? Ilmaheeda may iskool geysato. Arrintiisi halkaasay ku afjarantay. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ninkaas ka tashadaan, wixii la joogaana ka tagaan. War qofkii mustaqbal lahow oo Xasan la joogow, ka tag. Waa kula taliyey baarlamaanka Soomaaliyan ku gebagabayna. Baarlamaanka Soomaaliyow, nimaan mooshin ka keennay uma baahni. Haddaad mooshin keenaydin, Xasan ka keena. Xasanaa fashilmay. Ra-iisul Wasaare Xamse waxba lama joogo, Ra-iisul Wasaare Xamse waxba lama joogo, wasiiradiisuna waxba lama joogaan. Baarlamaanka Soomaaliyow, badbaadiya Soomaaliya, meesha ka kaca, dadka Soomaaliyeedna ha kaceen, ninkan dalka ha laga gaaro. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan ku dardaarmay in Soomaaliya Ilaahay farad khayr qaba u furo, Ilaahay Soomaaliya hogaamiye khayr qaba oo isku jiida oo masaalaxadeeda ka shaqeeya Ilaahay how soo diro. War gacnaha isqabsada, war dalku gacanta u ka baxay. 3 sano iyo bar ka badan aan ku hadlaya inuu gacanta ka baxay. Soomaaliya way tagtay, Soomaaliya hala badbaadiyo. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.